أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan akhyaaray walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhaxashitay. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyo, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinka aan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub channelka, subscribe-ka ii saaray, waa idinka mahadcelinaa, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila jooga dhammaantiin aad amahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentida ii soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rab. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheeryahay, sahay kuga filan iyo sabar, insha Allah aan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Sacdiya Bajaaj oo maanta yacni xorriyaddeedii dib u heshay, xabsiga ha laga sii deeyey kaliyaa la yiri, xaqeedii cid maaragta iswarsanayso ma jirto. Walaalayaalow, yacni 4 bilood ayay gabadhan waxay u xirneed biduuni sabab, yacni sabab la'aan ayay u xirneed. Waa la soo xiray, waxaa lagu soo dacweeyey in la yiri maaragtay dowladda iyo booliiska ayay maaragtay waxyaabaha ay ka hadlayso sharaf dil ay ku tahay, sumcad dil ayay ku tahay, maaragtay suurad xumeen ayay wadaa. Hal shaqsi oo hadlay oo muuqaalo soo duubay ayaa waxaa loo arkay in dowladdiiba ay halis ku tahay. Yacni gabadhan Sacdi Bajaaj hadalkeeda ayaa waxaa loo arkay dowladdii inay halis ku tahay. Muuqaalan kasoo sameeyey bishii lixaad maaragtay ee Juun dhexdeedii ahayd ayaan muuqaal kasoo sameeyey anoo dhahaayo yacni cid gaar ahaaneed ay u xiran tahay. Runayna ahayd, yacni cid gaar ahaaneed ay u xirneed, wax lagu haystay ma jirin. Gabadhan handad ayaa ku socday 24 sac, maaragtay la handadaayo, xorriyadeedii oo la qaaday, maaragtay cabsigelin 24 saac ah, yacni iyadoo ah hooyo nuujinayso, telefoonkeeda wixii cadeyme ay ku haysato dhanaa laga tirtiray, yacni kaa adki ayaa loo xirtay. Haddana maaragtay maanta waxaa la leeyahay waa lagu waayey dembigii maaragtay maxkamadda gobolka Banaadir ay maaragtay gabadhan ay kusoo maaragtay xirtay. Yacni asbaab sharci wax aan maaragtay waafaqsaneen ayay maxkamadda gobolka Banaadir ayay maaragtay kusoo xirtay iyo waxyaaba aan ahayn maangal. Sidaas daraaddeed maxkamadda gobolka Banaadir waa ay ku guul daraysatay in ay Sacdiyo xabsi ay dhigto. Okay, sidaas waxaa dhahaayo maxkamadda racfaanka. Yacni waa meel aan dowlad lahayn, waa meel kaa-adki dadka loo xirto. Sidaas ayaa ku ogaanaysiin walaalayaal dad fara badan inay maanta ay u xiran yihiin wax aan maaragtay sharciyeysneen, dembi aysan gelin. Yacni qof eedaysana ah ayaa dembiile laga dhigaa, kadibaa maaragtay ciyow go'aan deg deg inta laga gaaro. Gabadhan go'aan hore oo waxaa jiray yacni maxkamadda gobolka Banaadir intay ka gaartay laiska sii deeyey oo la yiri maaragtay yacni waa lagugu waayay dembigii. Isla ma aragtay dhacdadii iyada ahayd oo lagu sii deeyey ayaa haddana mar dambe inta lagu soo noqday ayay maxkamadda haddana ay maaragtay gobolka Banaadir xukun xabsi ay gabadhan ugu xukuntay. Maanta maxkamadda racfaanka waxay maaragtay leedahay waxaan jibinay oo aan diidnay maxkamadda gobolka Banaadir asbaab la'aantii iyo sharci daradii aan maangalka ahayn ee ay ku soo xirtay gabadhan la yiraaho Sacdiyo. Okay, waa sii daysay gabadha, xorriyaddeeda dib ha loo siiya ayaa tiri. Xarigga waa in si degdega xabsiga looga sii deeyaa oo maaragtay yacni gabadhan xorriyaddeedii ay heshaa. Intaas keliya ma noqon kartaa? Dadkii aaway sharci darrada ku xiray? Dadkii aaway go'aan degdeg ay ka gaaray? Dadkii aaway been abuurka kusoo xiray? Dadkii aaway kaa-adkii usoo xirtay? Dadkii aaway maaragtay yacni gabadhan 4 bilood xorriyadda ka qaaday? Aaway gabadhan xaqeedii? Cid iswarsanaysay, cid ka hadlaysa ma jirto. Khalaas, yacni waa in xarigga laga sii dayaa, waa in xabsiga laga sii dayaa, xorriyaddeedana dib loo siiyaa. Ayada intaasaa muhiim u ah oo way farxaysaa oo maaragtay dadkaa adag marka u xiran tahay. Yacni muuqaaladeedii horaan uga hadlay, doqon markaad maaragtay u gacan geshid aaday halis u tahay. Nin aan qaabilsaneen inuu gabadhan maaragtay soo xiro ayaa intuu soo xirtay ayuu haddana handad iyo cabsigelin iyo maaragtay xorriyaddeedii inuu ka qaado hal shaqsi ayaa maaragtay ku taliyey oo dhahay annaga maaragtay qabiilkeenna ayay gabadhan maaragtay yacni ay baraha bulshada ay ka naadisay oo ay tiri 15 qofood oo isku cid ayaa maaragtay Meelaha xukunka oo dhan haysto. Sidaas daraaddeed waa inaan xiranaa dadki sidii xoolihii, waa la taxaabaa, waa la xiranaa. Hadhow markii maaragtay la raboodana waxaa la dhahaa xurriyadaadaa heshay, orod iska bax, xabsiga ha laga sii deeyo. Aaway xaqeedii? Aaway magdhowgeedii? Aaway 4-tii bilood oo gabadhan ay u xirneed ayadoo xanuunsan oo neef qabto, yacni xabsiga dhexdiisa lagu qadinayey, yacni dhibaatooyin loogu sameynayey, muxuu ahaay, hooyo nuujinayso naasaha caanaheeda ay ka daadanayeen, ilmihii yaraa ee 9 bilood jiray laga guriyey caanihii la siin lahaa? Aawa xuquuqdaas oo dhan? Cid iswarsanaysa ma jirto. Waxyaabahaasaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Yacni ayga dhexdoodii xataa wixii beenbeenta ahaa, sharci darrada ay qorqorteen ayay maaragtay akhriskeedii isla keeni la'yihiin. Yacni kuwaan waxay ku leeyihiin oo Maxkamadda Gobolka Banaadir gabadhan sharaf dil iyo sumcad dil ayay maaragtay iyo suurad xumeen ayay dowladdu ku samaysay, sidaas daraaddeed waa inay noo xirnaataa. Ka adki waa soo maanaha. Kuwaan kale waxay ku yireen maaragtay maxkamadda racfaankaana la dhahaa annaga ayaa jibinay Maxkamadda Gobolka Banaadir go'aamadii ay ka gaartay Sacdiyo, annaga ayaa jibinay. Sababtaan u jibinayna waxay tahay asbaab sharci oo maangal ah ma ahayn. Wixii ay qorqorteena isla akhrisan la'yihiin xataa. Marka ciddii maaragtay maanta aan maxkamad lasoo joojinayn xataa xabsiyada way xad dhaafeen, way buuxaan, dadka sidii xoolihiyaa loogu xiranooyaa. Sidaas daraaddeed gabadhan xaqeeda Ilaahay ha siiye iyo intii maaragtay kaa-adki loo xirtay ee xabsiyada buuxo. Walaalayaalow, hal shakhsi keliya hadduu maaragtay yacni kusoo eedeeyo oo maaragtay ku yidhaaha qofkan dambiile waa, Maxkamadda Gobolka Banaadir maba akhrinaysa xataa wixii madmadoobaayo oo beenbeenta ay qorteen. Daf miriq horaa lagaa xidhanaa oo maaragtay xabsi hala dhigo, hala gudbiyo, hala gudbiyo, hala gudbiyo. Miyaan qofka xurriyad uusan u hadli karin? Dadka maanta Maraykanka ku nool Trump ayay 24 saac wax ka sheegaan, oo weliba khaasatan xataa Soomaalida maantana waxbay kasoo gudbiyaan ay ka sheegaan. Qaarkood xataa sharci ma lah oo waddanka waxay ugu nool yihiin sharci la'aan, haddana xurriyad ayay u leeyihiin inay maaragtay ay hadli karaanoo hadalladoodii meesha ay rabaan ay gaarsiin karaan. Hal shakhsi, hal Sacdiyo oo maaragtay hadashay ayaa waxaa loo arkay halis weyn inay Xasan Sheikh iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa ay ku tahay iyo qabiilka uu ka dhashay. Kadib ayaa waxaa la yidhi ha loo taxaabo, maaragtay xabsi ha la dhigo. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa lasoo joojiyey cala duul, go'aamo deg deg ah oo aanan laga fiirsanin ayaa lagu xukumay. Hadda waxaa lagu leeyahay xariga ha laga sii deeyo, xurriyadeedii ha hesho, xabsiga waa in laga fasaxa. Aaway xaqeedii? Aaway ciddii ay u xirneed la xisaabtankeeda? Waxaa sooranaa dhacayo dunuub ah. Waxaa la rabaa inay maaragtay waddanka oo horumar gaaro oo waddanka inuu hore u socdo. Norway intay hal cid keliya ay ka talinayso waddan horuma u soconaayo. Hadduu hore u soconaayo, 21 sano hal cid keliya kasoo talin jirtay, muxuu hore ugu socon waayo waddanka? Maxaa maaragtay dagaal ka dhaliya? Waddan kasta dagaal wuu ka dhacaa, horaana maaragtay ciyow maaragtay aa laga baxaa dagaalkii oo dib u heshiisin iyo maaragtay ciyowba dhismaha dib loo helaa. 36 sano inuu waddankan maalin maalinta ka dambaysa meesha kasii xun uu ku socdo maxaa keenaya? Halkii qolo oo yidhaaha annagaa talinaynaba inay maaragtay isku kala ballaariyaan oo ay yidhaahiin khalaas, ciddaasba 21 sano ay tirsatay, annagana waa inaan intii oo kale haddana aan tirsanaa, annagana waa intii oo kale inaan tirsanaa. Ummad Ilaahay abuuray oo fara badan ayaa ku nool waddanka dhexdiisa. Cid yeelaysa ihaano iyo dulli iyo 24 saac aan ku gumaystana ma soconayso. Haddii aan ku gumaysta ay soconayso, horay u socon laheedoo 90-kiiba qaxya dagaal iyo kala orod ma dhici laheen. Sidaas daraaddeed gabadhan Sacdiya Ilaahay waxaa uga baryaa inuu maaragtay xaqeeda siiyo. Caanaheediyaa la guriyey, ilmaheedii yaraaya caanihii laga guriyey, naasaheedii oo xanuunaayo, maaragtay xuquuqdeedii wixii oo dhan cid iswarsanaysa ma jirto. Keliya waxaa la yidhi xurriyadeedii hala siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xaqeeda usoo daahiriyo. Maaragtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdishone, yacni cid keliya magaalada Muqdisho ma lahane, yacni waa inaad indhaha kala qaadaan oo aad ogaataan wax dan idin ah. Kii hadlaba haddii maaragt war Bilaal Bulshaawi keliya 300 oo qofooda xabsiga si madaxiis u taalo oo loo xiraa maalin dhoweed anaa yaab. Yacni ciddii hadashaba waxaa la yidhi dhab hala ii xiro wuu geynaa, dhab hala ii xiro wuu geynaa. Haye ka waran, yacni haddii arrintaas wax lagu noqonayo hortiin jiraa wax ku noqon lahaa oo maaragtay yacni magacooda keliya afka laga ilaalin jiray oo la dhihi jiray magacaas haddii aan soo qaado waa cabsanaa in xabsi laygeeyaan ka cabsanaa. Marka sidii oo kale ay arrin ku soconaysaa waqtigan la joogo, qarnigan la joogo, sanadkan la joogo, 2026-ka amaysan suurtagal ahayn. Sidaas daraaddeed walaalayaal, muuqaalkan aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Shakhsi keliyoo hadlay ayaa waxaa loo arkaa qalalaaso weyn, halis weyn inuu waddanka ku yahay. Waxaa la yidhi sharaf dilay nagu tahay, sumcad dilay nagu tahay, Maaragta suurad xumeynay nagu tahay inay gabadhan hadasho. Meeqa 24 saac hadlaan oo gabadhan ka cod dheer oo ka saameyn badan, cid soo xirato iyo cid la xisaabtanto iyo cid maaragtay yacni wax tiraaho ma jirto. Yacni yaan ka adagnahay bes waa lagu soo xiraa. Marka war waxaas waxba kuma soconayiin. Adduunkana waad aragteenoo sida looga noolyahay qaarkiin waad aragteene. Yacni waxa qaarkood maaragtay yacni aaday ay ka daranay u tahay. Marka walaalayaal, muuqaalkan aan jeclaystay inaan idinla wadaago ayagiiyaa dhexdoodii madmadoobihii iyo beenbeentii iyo sharci darradii iyo wixii aan diinta Islaamka qaabilsaneen ay qorqorteen ayay isla fahmi la'yihiin. Taas waxaa ku arkaysiin marka dhibaatooyinka ka socda waddanka dhexdiisa, waddanka oo dhan maxaa u dhahaa, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ka socdo waa sharci darro. Qof walba siduu rabo warqadda usoo qorana uu u aqrinaa. Hadda gabadhan marka halis soo wajahaysa maxay tahay? Waa la ugaarsanaa. Yacni Sacdiyo joogow uma yaalo inay ku noolaato maanta magaalada Muqdisho, khaasatan yacni meelaha ay degan tahay Boondheere iyo dhulkaas joogow uma yaalo. Waa inay isaga haajirtaa, sababtoo ah dadkii shalay ku xukumay maaragtay xabsi ee go'aan degdeg ka gaari, maanta markay daawadaanay dhegaystaan Maxkamadda Gobolka Banaadir asbaab sharci darre ayay ugu xirneed gabadhan oo aan maangal ahayn, markay halkan ka daawadaanay ka dhegaystaan, maxaa dhacaayo? In gabadhan la ugaarsado. Ninkii booliiskee soo xirtay gabadhan ee sharci darrada ku soo xirtay yacni wuu joogaa. Waa ninkii handadaayey, waa ninkii cabsigelinayey, waa ninkii telefoonkeeda intuu qasab uga qaatay, haddana qasab raqam siriga uga qaatay, furtay, haddana tirtiray caddeemihii meesha ugu duubnaa ama ugu qornaayoo idil ku been abuuranayay. Ninkaas iyo kooxdii ay ka hadashay ee ahaa 15 qofood oo isku qabiil ahoo yacni ka shaqeynaayo dowladaha meeshii ugu sarreeyey oo dhan oo cid kaleba aan jaanis u ogoleen, dadkaas gabadhan ma dhaafayiin. Waana arki doontiin Soomaaliya, waana wada joognaa. Shartooda Allah ka qabto. Codkaan idiin sii daynaa, daawasho wacan.
Maxkamadda markii ay si fiican u daristay nuxurka codka lasoo duubay lasoo bandhigay, waxaa u caddaatay in codka iyadu aysan duubin, laakiin uu ahaa teleefoon ay ku hadlaysay, qofkii ay la hadlaysana uu yahay cidda muuqaalka duubtay. In maxkamadda codka aysan ku arkin wax muujinaya sumcaddil, aflagaado iyo ka beensheegid xaaladda ka jirta xabsiga dhexe ama ugafidda ka dhanka ah ciidanka asluubta, sidaa darteedna eedda ku saabsan arrintaas aysan wadanin wax caddeena. 11. Maxkamadda rafcaanka markii ay qiimaysay xukunka ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir, kaas oo horay ugu soo heshay eedeysanad Sacdiyo inay gashay faldembiyeedka ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad oo lala akhriyey qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta, waxaa maxkamaddu u caddaatay in xukunkaasi uu yahay mid aan ku qotomin asbaab sharci oo maangal ah, maxkamadduna ay ku guuldareysatay in ay iswaafajiso dhacdada ay ka garnaqayday iyo faldembiyeedka ay sheegtay in ay ku heshay eedeysanadda. In aysan jirin caddayn muuqata oo maxkamaddu ku dhistay xukunkeeda marka laga reebo muuqaalka iyo codka aan labadooduba sare ku soo xusnay, sida aysan u noqon karin caddeymo ku filan dembi ku-helidda eedeysanadda. In maxkamadda ay go'aankeeda ku cuskatay jawaab celin uu bixiyey qareen ka tirsan qareen ka mid ah qareennada difaaca, kaas oo ku jawaabay su'aal ay maxkamaddu weydiisay oo ahayd: "Ma waxaad leedahay eedeysanada faldembiyeedkan lagu soo eedeeyey ee ah aflagaadada waa ay gashay?" Oo kuna jawaabtay "Yes", oo ahayd macnaheedu haa, balse taa oo qareenka difaaca maxkamadda rafcaanka horteeda ka sheegtay in ay ahayd hafasho ka dhacday hadalka. Haddaba waxaana suuragal ahayn in maxkamadda gobolka arrintaas qiraal ahaan u cuskato, iyada oo si cad uu u sheegayo qodobka 104 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in cidda keliya ee ku jawaabi karta "waan galay faldembiyeedka" uu yahay eedeysanaha, eedeysanaduna in ay inkirtay in aysan gelin faldembiyeedkaas oo ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in aysan gelin faldembiyeedka lagu soo eedeeyey.
In maxkamaddu ay si qaldan u dabaqday qodobka 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo quseeya faldembiyeedyada joogtada ah, iyada oo faldembiyeedka eedeysanada lagu soo eedeeyey uu hoosgelayo faldembiyeedyada halka mardhaca, taas oo muujinaysa in maxkamaddu ku guuldareysatay kala soocidda qeexidda ay kala leeyihiin faldembiyeedyada socda iyo kuwa halka mardhaca. In maxkamaddu, iyadoo aan soo sheegnay in ay ku gaftay dembi ku-helidda, haddana ay eedeysanada saartay ciqaabtii ugu sarraysay ee uu xusayey qodobka ay sheegtay inay ku heshay, iyada oo aan tixgelinin qodobada 109, 110 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasi oo maxkamadda ku waajibinaya in ay marka ay ciqaab saarayso dembiile ay fiiriso duruufo ay ka mid yihiin nuuca dembiga, halista qofka uu bulshada ku yahay, sababaha ku kalifay dembigelista iyo duruufaha shakhsiyadeed ee ku xeeran. Dhammaan arrimahaas oo dhan maxkamadda gobolka Banaadir ma aysan tixgelinin, mana aysan fiirin in ay ahayd eedeysanadu hooyo nuujinaysa ilmo da'doodu ka yar tahay 9 bilood, iyada oo intaas dheer tahay in maxkamaddu xariggeeda ay si degdega ugu fulisay eedeysanada oo isla markiiba xabsiga u dirtay, iyada oo ay jirto in qodobka 140aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 44aad xeerka habka ciqaabta ay siinayaan fursad dib loogu dhigi karay fulinta xarinkaas. Dhammaan arrimahaas ay maxkamadda rafcaanka u aragtay in ay yihiin kuwa dhaawacaya xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay. Xukunka maxkamadda waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay magaba dacala 668 2026 iyo magaba baxa 269 2026 2026, kuna taariikhaysan 25-tii bishii lixaad 2026. Waxa ay ku weyday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyey qodobka 45aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii. Waxa ay faraysaa booliiska, waxaa la farayaa cid kasta oo emotion sameysa inay bannaanka u saarto hoolka maxkamadda. Waxay faraysaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar inuu xabsiga ka sii daayo haddii aan loo haysan faldembiyeed kale. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad 2026. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga. Maxkamadda waa noo xiran tahay.
Waxaan filaa inaad daawateen muuqaalkan. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin xaqa garab istaaga oo xaqa u hiiliya. Haddaad maanta tiraahid xaq ma garab istaagaya mana u hiilinayay, dhibaatada maanta magaalada Muqdisho ka socoto, dadkii shalay Xasan ololeynayay ayagaa meelay galaan maanta la, ayagaa maanta meelay ku hoydaan la, ayagaa maanta baldoosyada hoosta laga gelinooya guryihii carruurtoodii, maaragtay muxuu ahay, xaasaskoodii iyo maatadoodii lagu duminooya. No face oo yiri Xasan, aniga cid aan aqaano ma jirto. Okay, marka insha Allah waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.